Nuclear chemistry, cashirkiisa shanaad, nuclear reaction, falgallada ka dhaca bu'da ayaan rabnaa maanta inaan daraasayno. Falgallada ka dhaca bu'da ayaan rabnaa maanta inaan daraasayno. Kow, gabagabada cashirka, arday walba ee dhigta fasalka waa inuu qaybin karaa qaybaha ay ka leeyihiin nuclear reactionka. Gabagabada cashirka waxaa laga rabaa marka arday walba inuu yaqaano typeska nuclear reactionka iyo inuu balance garayn karaa, uu ekeyn karaa falgallada ka dhaca nuclearka. Waaya, maxaa la yidhaahdaa nuclear reaction? Nuclear reaction maxaa la yidhaahdaa? Are process in which one or more nuclide are produced from collisions between two atomic nuclei or one atomic nucleus and subatomic particles. Nuclear reaction waxaan leenahay waa processka hal ama labo nuclides ay ku soo saaranayaan ama ay ka imaanayaan collision oo isku milan ay isku milmeyn laba atom bu'du ay lahaayeen ama hal atom nucleuskiisii iyo subatomic particles kale ay isku milmeen wax ka yimaada ayaa la yidhahdaa. Waa in falgal nooca u dhaca oo collision ah, in wax isu milmaan ama isu tagaan. Marka uu collision dhaca, marka ay atomyo ama laba ama in ka badan ayagoo ah ay isku wareegsadaan ama ay falgal ay sameeyaan, isku qasmaan ama ay isku dhacaan, inay soo saaraan atom cusub ama ay soo saaraan nucleus ama ay soo saaraan subatomic particles ayaa waxaan leenahay nuclear reaction. The nuclides marka produced, nucleiska la soo saaray from nuclear reaction ee ka timid natiijo ahaan falgal buu ka dhacay, are different from reacting nuclear, way ka duwan tahay bu'dii falgalka samayso. Marka tusaale, hydrogen curyaha ahaa ayaa wuxuu abuurayaa helium. Hydrogen iyo helium maxay kala yihiin? Laba curyo kala duwan waay, laba curyo kala duwan waay. Nuclear reactionka hydrogena falgal ka dhacay, waxaa yimid helium aa yimid. Marka waxaa kala duwan original onekii iyo new oneki, way kala duwan yihiin, soma? Waa laba shay oo kala duwan. Okay, nuclear reactionka waxaa loo qaybin doonaa noocyadan. Marka in uu dhaco nuclear fission, waa ka soo hadalnay in split uu dhaco. Marka split inuu dhaco ee bu jirta ay burburto, ama nuclear fusion, in atomic iyo kala duwan atom lagu daray atom kale inuu yimaado oo fusion uu dhaco oo wax isku darsoomaan, ama radioactive oo nuclear decay uu dhaco, burbur uu dhaco oo radioactive. Casharada hadda aan ka soo hadalnay, cashirkada aan ku jirnay kii ka horreeyey ayaaba toos kaga hadlayo in decay uu ku dhaco particle hor u jiray, ama in transmutation uu dhaco. Marka in isbedel ama dhalinrog uu yimaado oo qaab wixii ahaayeen qaab kale wax laga dhigo, atom siduu ahaa in si kale uu noqdo. Laakiin transmutation waxaa waaye isbedelada joogtada ah ee dheer ee soconaya ayaa la yidhaahdaa, waa ka duwan yaha kuwa kale. Nuclear fission reaction ayaan si guud u sheegaynaa. Nuclear fission reaction wax kale maaha, waa split in lagu sameeyo nucleus atomka uu leeyahay, in la kala jebiyo atomka nucleus uu leeyahay oo loo qaybiyo parts kala duwan, marka qaybo kala duwan oo ka fudud kuwa hore. Marka atomka hore heavy uu ahaa, mid culus, hadda wuxuu noqonaa kala mid light ayuu noqonaa. Marka sheekada ay dhacdo, waxaa imaanayo marka neutronada inay noqdaan kuwa free ah sida badan ayaa laga yaabaa, and smaller nuclei which may eventually produce photon. Marka waxaa kaloo imaanayo gebagabadii qayb kamida buuda inay alaakhir ay noqoto waxa la yihahda photon. Photonka waa erays in the form of gamma rays. Qaabkan wuxuu noqonayaa qaab gamma rays ayuu noqonayaa. Fissionka yaa sameeya? Heavy element ayaa sameeya, curiyo weyn oo culus ayaa sameeya. Wuxuu noqdaa curiyaal yaryar ayuu noqdaa. Hal curiyo weyn ayaa wuxuu isku bedelayaa curiyaal yaryar. Endothermic ama exothermic? Marka waa exothermic reaction. Qaabka asaga wuxuu ku soo saarayaa energy Which can release a large amount of energy. Wuxuuna soo daynayaa xaddi badanoo energy ayuu daynayaa. Qaabkee buu u daynayaa marka? Electromagnetic radiation iyo kinetic energy ayuu u daynayaa. Waaya, adding neutrons tusaale waya. Example waxaan usoo qaadanaynaa curyaha la yidhahdo uranium oo 235 yahay miisaankiisa ayaa waxaa lagu sameynaa split. Marka waa la kala jebinaa, waxaa loo abuuraa laba atom oo kala duwan. Marka halkii curya uraniumka ayaa wuxuu noqonaa laba atom oo kala duwan ayuu noqonaa, sida inta ku qoran uranium fiiri. Waaya, in waxaan ay dhacaan marka yaa ka dambeeya? Adding neutrons. Waa kana uranium, maxaa lagu daray? Neutron ayaa lagu daray. Markii neutron lagu daray maxaa dhaca marka? Uranium wuxuu isku bedelay laba oo lighter, heavy u ahaa marka mid culus uu ahaa, laba lighter u noqday. Yaa waay? Waa barium iyo krypton ayuu noqday iyo free neutrons. Hore waxaan kaga soo hadalnay in free neutrons ay imaanayaan iyo photons. Photons wuu imaan karaa marka, plus photons imaanay oo gamma rays. Marka notice, isu geynta massyada ay leeyihiin on the left and right sided are equal. Marka labada dhinacba, uraniumka oo gaar ah iyo barium iyo krypton oo gaara, marka la isu geeyo masska guud wuxuu noqon doonaa mid same ah. And so are sum of atomic number. Therefore the nuclear equation is balanced. Waxaa kaloo isla eg atomic numberada. Haddii la isu geeyo labada atomic number ay leeyihiin, krypton iyo barium, waxay la ekaan doonaan atomic numberka uu leeyahay uranium. Sidaa darteed waxaan leenahay nuclear equation is balanced. Uranium culeyskiisu waa meeqo? 235. 140 iyo 93 markii la isu geey meeqay noqonaya? Marka aan fiirin, marka 235 markii lagu daro hal meeqay noqonaya? 236. Waa reactantiga, soo ma? Productiga fiir marka, 140 oo lagu daray 93 oo lagu daray saddex, ayadana waxay noqonaysaa 236. Marka labada tiro waa isla mid, reactantiga iyo productiga. Atomic numberaa kuu soo haray marka, 56 oo lagu daray 36 meeqo waaye? 92. Kanna waxaa u qoran 92. Marka labada tiro waa same. Nuclear fission chain reaction sometimes occur as chain reaction. Xilliyada qaar nuclear fissionka wuxuu u dhici karaa qaab chain ah ayuu u dhici karaa oo series ayuu u dhici karaa, in falgalla isxigxiga ay soo dhacaan oo lagu soo saarayo products. Marka haddana productyadii react again ee marka ayaga falgal sameynayaan haddana. Each neutron produced during fission, neutron walba ee la soo saaray xilliga kala jabka, one atom of uranium has the potential to cause fission of another nucleus. Marka hal uranium ayaa wuxuu ogolaanaya ama uu neutronka la soo saaray ee xilligii fissionka uu dhacayay, neutronka la soo saaray xilligii fissionka uu dhacayay atomka ayaa wuxuu ogolaanayaa in mar walba ee falgal uu sameeyo uu sii burburiyo atomkii kale oo additionka looga sameeyey. Marka fissionada noocaya joogtada ah waxaan leenahay the fission reaction can continue in the chain. Waxay baaqi ku ahaan karaan ama ay joogtayn karaan in falgalka noocay kala burburka ama fissionka uu joogto sii ahaado. Mar kaste adding neutron la sameeyo waxaa sii jiraan leenahay fissionka. Marka chain ayay noqon kartaa. Waa kanaa sawir. Marka halkii isku dhis ayaa sidaa noqday. Kullamaa lagu soo daro marka, kullamaa lagu soo daro neutron, waxaa sii socon doono splitka, wuu socon doonaa. Marka fusionka wuxuu cagsi ku yahay fissionkii, waa unite in la sameeyo laba ama in ka badan oo atomyaha nucleuskooda la isu geeyo lana soo saaro shay weyn. Marka sida hadda example waxaan usoo qaadanaynaa energy ay soo saaraan xidigaha sida qoraxda oo kale. Qoraxdu waxay soo saaraysaa numerous amount of energy ayay soo saaraysaa, energy badan oo tixanaha oo isxigxiga ayay soo saaraysaa. Energygaasoo sustain all life on earth. Marka hadda dhulka anaga aan ku noolnahay ama aan joogno Waxaan isticmaalnaa energy. Energyga aan isticmaalno origin wuxuu ka yimid qoraxda ayuu ka yimid. Ha noqdo cunadaan cunno energyga aan ka helno ama energyga guud ee dunida ka jira ha noqdee, labadu waxay ka yimaadeen qoraxda. Waxaana waxay ku dhacaa marka maadaama qoraxdu ay ka samaysan tahay hydrogen, fusion hydrogena ayaa wuxuu abuurayaa in la soo saara helium. Marka in la soo saara helium waxay ku imaanaysaa fusiono oo ka dhacaya hydrogen. Hydrogenadan waxay soo saarayaan energy. Energygan waxaa loo soo dirayaa ama uu soo aadayaa earth ayuu soo aadayaa oo annaga aan ku sugannaa. Marka example waa kana: hydrogen atomic numberkiisa waa hal, mar ayuu laba, atomic weightkiisa waa labo, marna waa hal, marna waa saddex. Atomic weightka hydrogen marna waa hal, marna waa labo, marna waa saddex. Kolba waxay ku xiran tahay nooca hydrogenka aan haysano. Hydrogenka laakiin atomic numberkiisa mar walba waa hal. Marka sida aan ku soo aragnay fasalka sagaalaad buuggan hadda noogu qoran, hydrogenka marka uu yahay hydrogen oo hal iyo hala hydrogen la yihahdaa. Hydrogen markuu yahay labo iyo halna waxaa la yihahdaa deuterium. Hydrogenka markuu yahay saddex iyo halna waxaa la yihahdaa tritium. Kolba waxay ku xiran tahay atomic masska. Atomic mass maxaa abuuro? Proton iyo neutron la isu geeyey. Hydrogenka halka ah wuxuu leeyahay oo keliya proton, laakiin hydrogenka labada ah wuxuu leeyahay hal proton iyo hal neutron. Hydrogenka saddex wuxuu leeyahay laba neutron iyo hal proton uu leeyahay. Marka waa sidaa. Marka combination ay sameeyeen hydrogen oo deuterium iyo hydrogen oo tritium ayaa waxaa lagu soo saaray helium iyo free neutron. Helium oo He ah iyo hal xabo oo neutron free ayaa lagu soo saaray. Marka in helium la soo saaro marka maxaa ogolaaday? Waxay ku timid fusion ay sameeyeen ama isu milan ay sameeyeen. Yaa isqabsaday? Waxaa isqabsaday laba hydrogen oo kale ah, deuterium iyo tritium. Meesha sidaan arkayno shan proton ayaa taalla. Waxaa taalla shan oo atomic mass ah. Shan atomic masska hal ka mida oo neutron ah free ahaana loo bixiyay. Marka exercise: maxay ku kala duwan yihiin fission iyo fusionka nuclearka? Marka hal arina noo sheeg oo la xiriirta fissionka. How fission controlled and maintained in nuclear reactor? See loo control loona joogteeyaa nuclear reactorka oo fissionka? Advantageka uu leeyahay fusion reactorka noo sheeg. Have ever fission based reactor currently in use? Waa maxay advantageka fusion reactor ay ku leeyihiin over haddii loo fiiriyo fission based oo reactor ah current in use? Tan ugu dambeysa waxaa isbardhigtaa advantageka iyo disadvantageka using energy generatorka ay ku yimaada by fission reactor instead of energy from fossil fuel such petroleum, natural gas and coal. Energyga iyo energyga fossilka ayaa laga rabaa inaad u samaysid comparison. Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay nuclear reaction iyo qaar ka mida noocyada nuclear reactionka. Hadda waxaan soo qaadanay fission iyo fusion. Qaar kalena waxaan ku qaadan doonaa next lesson hadduu Ilaah yidhaahdo. Halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi